War degdega, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa loo qabtay muddo saacado kooban. Weliba waxaa lagu amray inuu dibadda uga soo baxo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka oo uu isku dhejinayo, islamarkaasina uu mooday guri isaga uu leeyahay. Xubnihii beesha caalamka ayaa furka tuurtay, markaana dhinacyada ay ku kala dhex jiraan, weliba waa ay ku waalanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in uu kasoo dabca doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin doorashadaasi inay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha fooda inagu soo haya hal miis ayaa la isugu keeni doonaa dhinacyada. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa falaqayn ku samayn doonaa, iyadoo Farmaajona riixriix lagu bilaabay, isaga oo markaan doonayo toos inuu ugu soo biiro dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rabaa inuu mucaaradka ku weel noqdo, halka markii hore uu ka ahaa gooni udaaq siyaasadeed. Xubnaha mucaaradka ah ee ninkan doonaya inuu banaanka ka maro waxaa ka mid ah Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo godob siyaasadeed ay iska tabanayaan. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka oo isku dhegan iyo khilaaf ka dhex qarxay mucaaradka gudihiisa, taasi oo dhinaca kalena fursad u noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa idlaaday, weliba ay kaga ekeyd 15-kii May ee sanadkan 2026. Xubnaha beesha caalamka haddii khilaafkan ay ogaadaan, dhinaca kale waxaa halkaasi fursad ay uga furan tahay Villa Soomaaliya, sababtoo ah mucaarad isku dhegan in xal loo keeno waa ay adag tahay. Mucaaradka fariimaha loo dirayo waxaa qayb ka ah inay marka hore dhexdooda heshiiyaan, kadibna ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga looga tuurayo loogana soo saarayo madaxtooyada qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa falaqayn ku samayn doonaa. Turkigana go'aan culus oo xasaasi ah ayuu qaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lisii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan waxay gelinaysaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan, si gaar ah madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisii dhammaaday iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ay ku midoobeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka marka laga reebo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golahan Mustaqbalka waxaa ku jira xisbiga Hiibad Qaran iyo Xaqsoor oo isku biiray, iyo sidoo kale Madasha Samaata Bixinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay ah, iyo Deni iyo sidoo kale Madoobe. Waa madal weyn oo haddana ay ku dhan yihiin dhammaan jilba culustii iyo sidoo kale murqaweyntii siyaasadda. Farmaajo waxa uu doonayaa marka in uu ku weel noqdo oo uu madashan kusoo biiro. Waxa uu ka soo daalay in uu keligiis qaraabto uu noqdo, waxaana hadda xog aan helayna ay sheegaysaa in Farmaajo damaciisa iyo rabitaankiisa ay aad uga soo horjeedaan Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ayaa la weeraray xilligii Farmaajo, ilaaladiisii ayaa la laayay, kadibna kabaha ayaa lala aasay, isagiina gacan ayaa laga jebiyey, kadibna maxkamad ayaa la horgeeyey. Waxaaba xusid mudan in Cabdiraxmaan uu ahaa nin dhibano u ahaa dowladdaasi Farmaajo. Xitaa Farmaajo markii xildhibaan sharafeed loo dhaarinayay oo la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan waa istaagay, kadibna waxa uu yidhi: "Maya, ninkan looma codeynayo, weliba ma dhaaranayo." Weliba waxa uu yidhi: "Ninkan godob boo iga galay, gacantuu iga jibiyey xilligii madaxweynaha uu ahaa, xil wax markaasi hooyasho ah ama raaligelin ah kama hayo," ayuu yidhi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doodiisii meel waa laga soo qaadi waayey. Sababta ugu weynna waxa weeye in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa Aadan Madoobe, oo hadda musharax madaxweyne u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kheyre waxay Farmaajo isku qabteen arrintii doorashada. Waa tii iyadoo coronavirus uu taagan yahay Kheyre banaanka inta soo istaagay yidhi waa in dalka doorasho la aadiya, halka Farmaajo xilligaasi uu u garaacanayay muddo kororsi 2 sana ah oo uu rabay inuu dhex marsiisto baarlamaankii 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka ahaa. Kheyre waa la soo gebagabeeyey filimkiisii, weliba muddo 7 daqiiqo ah ayaa xilkii looga qaaday oo waxaa lagala laabtay kalsoonidii, isaga oo weliba ku maqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markii uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde, waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khudbad taariikhda gashay ayuu jeediyey oo dabcan khudbadiisa aad markaasi loo hadalhayay xilliga. Rooble waa la socotaan, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay isku qabteen arrinta doorashada oo isku kiis ayaa ay yihiin isaga iyo sidoo kale Khayre.
Rooble laakiin waxa uu kaga duwan yahay ninkan in Farmaajo uu dhaafsiiyo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya, sidoo kalena uu u ololeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kursiga jooga, islamarkaasina ah ninka ugu sareeya ee dalka, inkastoo muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu ka idlaaday. Dhinaca kalena Rooble uu ka shalaynayo sababta ninkan uu markii horeba ugu codeeyo oo uu kursigan u saaray. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa kala jaban oo khilaaf ayaa ka dhex qarxay, waana ay diidan yihiin xubnahan Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Farmaajo uu kuweel noqdo oo uu kusoo biiro madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tani waxaa la sheegayaa marka in dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay mucaaradkii intiisa kale, waxaana la sheegayaa inay fursad u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ah dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha caalamka, si gaara dowladda Turkiga oo dhinacyada ku kala dhex jirta, ayaa sidoo kale arrinta waxaa la aaminsan yahay in ay ka qaadi karto shaki ah in mucaaradkaba aysan diyaar u ahayn in wadahadal ay la furaan dowladda Soomaaliya oo Xasan lagala gorgortamo arrinta doorashada, sababtoo ayaga dhexdoodii haddii ay ishaystaan waxaa la aaminsan yahay inaysan jiri doonin ama inuusan jiri doonin xal siyaasadeed oo laga gaaro doorashada. Isku soo wada duub, hadda kulamo ayaa dhacay. Weliba xubnaha mucaaradka waxaa miiskan u fadhiyey Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga Hiibad Qaran. Waxay la fariisteen beesha caalamka, waxayna kala doodeen doorashada iyo damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga soo horjeedaan. Wax walba ayay miiska u saareen, waa ay falaqeeyeen, aragtiyadooda ayaa la dhegaystay. Kadibna waxaa la yidhi Xasan baa aadaynaa oo Villa Soomaaliya baan kusoo arkaynaa, inaga warsuga. Hadda sidaasi ayaa lagu maqanya. Geesta kale, xog aan helayno waxay sheegaysaa in guddi la dhisay. Guddigaasi waa ay kala qaateen mucaaradka, Villa Soomaaliya, beesha caalamka iyo Farmaajo oo weli banaanka jooga oo aanan xubnahan kale wax la wadaagin. Waxaana xog ku helaynaa in Villa Soomaaliya laba xubnood la siiyey, beesha caalamka laba la siiyey, mucaaradkan kale maadaama ay aad u tiro badan yihiin saddex la siiyey, halka Farmaajona la yidhi waa inaad laba qaadata. Arrintaasi laakiin waa arrin kale oo dood ay ka keeneen Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan kabta ayay kabta la gashanaya, weliba way diidan yihiin wax walba uu ku faa'iidi karo, isla markaasina dhibca uu ku heli karo. Marka waxay yidhaahdeen Farmaajo maadaama hal xubin uu yahay oo banaanka taagan, waa inuu hal qof keensada, laba qof macquul maahan bay yidhaahdeen, oo suurtagal maaha, wax naga dhaadhici kara maaha. Sidee ayaa u aragtaa marka guddigaasi farsamo ayaa hadda lagu dhawaaqaya? Asaga ayaa fududeynaya wadahadallada iyo wax walba oo laisku hayo. Kadibna waxaa la rabaa iyadoo oo wax walba ay dhammaystiran yihiin oo la fududeeyey, la jilciyey, in miiska ay soo fadhiistaan madaxdii mucaaradka, si gaar ah Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u kala dab qaadaya kolka mucaaradka iyo waxaas aan soo sheegay oo kala magaca leh beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga. Turkiga sidoo kale hadda waxayba bedeleen baa laleeyahay safiirkii ay ku lahaayeen Muqdisho, Alper Aktaş, mid cusub ayayna magacaabeen. Muqdisho ayuuna dhowaan soo gelaya. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd Inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo, tallaabooyin buu jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad ma ahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xihan yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo o kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraaladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto oo tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qeyb dowladda Soomaaliya ka noqoto. In wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirkan ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarka tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhalinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa